Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aada warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Ingiriiska oo joojisay taageeradii dhaqaale ay siin jirtay maamulka Xamar, sheegtana inay ku wareejinayso islamarkaana ay taageerayso hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland. Madaxweyne Ciro oo deeqbixiyaasha caalamiga kula kulmay magaalada Hargeysa una sheegay qorshaha Somaliland iyo xiriirka caalamiga siday u wajahayso. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Ingiriiska ayaa markan waxay soo saartay war deg dega, waxayna sheegtay inay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay maamulka Xamar oo ay ku eedeysay mid musuq maasuq badan, islamarkaana aan u adeegeynin danaha bulsho iyo midka dadka deegaanka, islamarkaana malaayiin lacag oo ay ku bixiyeen haatan aan la garanaynin meel ay jaani cirib dhigeen. Sidaas darteed ay waajib noqotay in Ingiriisku dib u yegleelo qorshihiisa, islamarkaana uu iska diido dhaqaalihii uu ku bixin jiray markaasi maamulka Muqdisho, inuu halkaasi ka joojiyo, islamarkaana maamulkaasi aan u qalmin inuu wax taageeraha kasii qaato Ingiriiska, maadaama ay yihiin koox musuq maasuq markaasi ay degtay. Hadalkani wuxuu ahaa hadal markaasi la sugayey marka la eego qorshaha musuq maasuq iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer uu ka shaqaynayey. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inuu joojin doono miisaaniyadda gargaarka caalamiga ee ay ku taageeri jireen hay-adda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu qorsheynayay kordhinta qarashka difaaca ilaa 2.5% marka la gaaro sanadka 2027. Xisbiga mucaaradka ee UK ayaa soo dhaweeyey go-aanka lagu kordhinayo miisaaniyadda difaaca, balse jarista gargaarka ayay si adag u cambaareeyeen, iyagu ku tilmaamay khiyaano qaran. Qorshahan ayaa lagu dhawaaqay ka hor kulanka la filayo in hogaamiyahan uu la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, oo isaguna horey ugu dhawaaqay isla qorshahan, waxaana ku kulmi doonaan Aqalka Cad maalinta Khamiista. Madaxweyne Trump wuxuu cadaadis saaray wadamada Yurub inay kordhiyaan qarashka difaacooda xilli awoodda caalamiga ee ay isku dayayaan inay ku heshiiyaan markaasi nabadna ay ka gaaraan dagaalka Ukraine. Ingiriiska waa goobta gargaarka taageerada uu siin jiray markaasi ugu weyn waa dhanka Soomaaliya, halkaasuu ku deeqi jiray malaayiin dollar oo lacag ah, kuwaasoo lagu taageerayay markaasi dadka jilicsan, sidaasoo kale maamulka dowladnimada iyo waxay ugu yeeraan kaabayaasha dhaqaale, kuwaas oo dhammaantood dowladda Ingiriiska dhaqaale badan uu ku bixin jiray. Haatan wuxuu sheegay maamulka Xamar ka jira inay yihiin kuwa musuq maasuq badan. Sidaasoo kale safiirka waqtigu ka dhammaaday ee dowladda Ingiriiska ee haatan Muqdisho u fadhiya wuxuu hoose ka xariiqay in sanadkii lasoo dhaafay ay baxsheen in ka badan 400 oo milyan lacagahaas oo loogu talagalay gargaarka bini-aadanimo. Sidaasoo kale wuxuu ugu yeeray capacity buildingka iyo wax kastoo lagu taageeri karo bulshada ay colaadaha, abaaraha iyo daadadka saameeyeen. Wuxuuna sheegay in lacagahaasi ay ku dambeeyeen jawaababka dad hantiilayaala uu sheegay inay musuq maasuqeen, sidaas darteed Ingiriisku aanu sii wadi karin taageerada uu siiyo. Hadalkani wuxuu yimid saacado kadib markii madaxda Midowda Yurub ay usoo direen markaasi maamulka Muqdisho oo ay ku jirtay dowladda Ingiriiska, ay baaritaan ku sameeyeen dhaqaalahooda meelaha ay ku baxeen, ogaadeen xaaladda jirta. Kadibna waxay la shireen madaxweyne Ciro, waxayna sheegeen in dhaqaalaha ay siin jireen ama ay ku bixin jireen maamulka Xamar inay u wareejin doonaan dhanka Hargeysa, halkaasna ay ku taageeri doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan ayaa ka dhigan in maamulka Muqdisho laga joojiyey sababo la xiriira musuq maasuqiisa, haatana lagu taageeri doono hanaanka dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay weheliyaan wasiiro iyo howlwadeenno sare oo ka tirsan xukuumadda ayaa kulan ballaaran waxay la yeesheen hay-adaha caalamiga ee xagga horumarinta ka shaqeeya oo ay ka mid yihiin deeqbixiyaasha Midowda Yurub, Boqortooyada Ingiriiska UK, Qaramada Midoobay, wakiilo iyo sidaasoo kale howlwadeeno la socday hay-adaha, kuwaasoo booqasho ku gaaray magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Madaxweynaha wuxuu ugu horeyn wafdiga ballaaran si weyn ugu soo dhoweeyey uguna mahadnaqay taageerada joogtada, wuxuuna tilmaamay in muhiimadda iskaashiga ay leeyihiin horumarinta ajendayaasha horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka oo ahaa mid ku qotoma wada shaqaynta hindisayaasha muhiimka ee lagu kobcinayo dhaqaalaha, horumarka bulsho, hiigsiga horumar waara.
Taasoo xoojin doonta ka go-naashada Jamhuuriyadda Somaliland ee iskaashiga caalamiga, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalku waxay ahaayeen kuwo muujinaya in beesha caalamku si weyn u aqoonsan tahay amniga, xasiloonida, hanaanka dimuqraadiga ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka Somaliland iyo beesha caalamka ka dhexeeya. Sidaas oo kale hay'adaha Qaramada Midoobay dhammaantood xafiisyadooda magaalada Hargeysa ay si weyn uga shaqeeyaan, arrintaasna la hormariyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa xubnaha wafdiga uu markaasi guddoonsiiyey hadiyado astaan u ah iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamka, wuxuuna u sheegay beesha caalamka inay si weyn usoo dhaweynayaan, diyaarna u yihiin in xiriirku kobco, meel sare gaaro, dhinacyadu ka wada shaqeeyaan dhan walba horumarka la xiriira, isagoo sidaas oo kale ammaanay doorka beesha caalamka ee dimuqraadiyadda Somaliland iyo sidaas oo kale in uu si weyn uga go-an tahay inay sii wadaan xiriirkaas, meel fiicanna la gaarsiiyo. Jamhuuriyadda Somaliland diyaar waxay u tahay inay sii wado horumarkaas, sidaas oo kale inay kordhiso xiriirka iyo kobaca dhaqaale ay la leedahay beesha caalamka, isagoo ku taliyey in taageeradaasi lasii joogteeyo lana gaarsiiyo heer isku filaansho bulshaa, taasuu sheegay inay tahay waddada keliya ee bulshada horumar u horseedi kartaa. Wuxuu hoose ka xariiqay sii socoshada dadaalkaas inuu mar walba noqon karo mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee sida weyn loo wada sugayo. Arrimahan ayaa caddayn doona in dadaaladaasi ahaayeen kuwa si adag looga wada shaqeeyey, loo horumariyey, xaqiiqo siyaasadeed ku salaysan, dadku ay tahay si muuqata inay isha ugu hayaan, bulshaduna ay gaaraan doorarkooda ugu sarreeya. Haddaba iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, waxaa la filayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn usoo gabagabayso xiriirka iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ay la leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo kor u qaadaysa taageerada ay ka hesho caalamka. Sidaas oo kale isku tashashada gudaha ayaa ah kuwa xoogeysay, waxaana jamhuuriyaddu waqti ku bixinaysaa in gudaha Jamhuuriyadda si weyn dhaqaalaha loo soo saaro, canshuuraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay soo saareenna loo isticmaalo si ku habboon, iyadoo loo qoondaynayo meelihii loogu talagalay, lagana fogaanayo musuq maasuqa, wax isdabamarinta iyo sidaas oo kale meelahaan ku habboonayn in lagu baxsho qarash badan, taasoo jamhuuriyaddu ay waqti badan gelinayso. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaana u muuqda kuwa Somaliland ka taageeraya horumar siyaasadeed iyo wada shaqeyn meel fiican gaarta. Tan ayaana hormari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo si buuxda isha loogu wada hayo go'aanadaas. Taas ayaana qayb ka ah hagaajinta xiriirka, isbeddel siyaasadeed iyo in la gaaro yool kastoo kama dambaysa. Taas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyada isha ku hayaan waxaa xiga fursadaha ay tahay in la qaabeeyo dadaalada socda, hagaajinta xiriirka, isfaham guud oo ku dambeyn doona wada shaqayn. Taas ayaana si muuqata dadku isha ugu wada hayaan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.